Cismaan Niinniile ayaa lasoo faray inuu calashaan inta idilo oo igaraaco uu meel Shabaab leedahay igeeyo si Shabaab ii haysato. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Reedow Simba waa mahadsantihiin. Horta run ahaantii dowladnimada wax Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ma aha, waxaan aniga leeyahayna ma aha, wax Madoobe leeyahayna ma aha. Waxaa lagu shaqeeyaa nidaam iyo sharci. Nidaamka iyo sharcigana wuxuu sheegayaa in uu waktigiisii uu dhammaaday Jubbaland maamulkeeda Axmed Madoobe mar hore dhammaaday, anigiina aan madaxweynaha saxda oo Jubbaland aan ahay oo xilligan joogta. 3 sano dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabatayn ay nagu saartay gobolka Gedo, iskuday dil ay igu samaysay. Wax dowladda nala soo hadashay oo nagala soo hadashay in wax la samaynayana ma jirto, waxna iskama samayn karto dowladda. Dastuurka wuxuu qorayaa dadka aayahooda ayagaa ka tashan kara, waa qodob dastuuri ah oo xuquuq u siinaya shacabka. Shacabka aayahooda way ka tashadeen. Magaalada Kismaayo ayaa kacdoon shacab ah uga soo baxay. 2022 Abrilna waxaa laigu dhaariyey magaalada Garbaharey. Marka madaxweynihii saxda oo Jubbaland oo joogta xilligan ayaa ahay. Sidaan horeyna u sheegay, dowladnimada qof iskama leh, ee go'aan ay dowladda federaalka gaartayna wax laguma bedeli karo. Go'aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ka imaadeen wax laguma bedeli karo. Marka madaxweynihii saxda oo Jubbaland oo gobolkii Gedo joogta ayaan ahay. Marka waxaa la sheegaya wax ka jira lama.
Waxaad sheegtay in aad ka badbaaday isku day dil, marka yay tahay cidda sida gaarka ah kuu dili rabtay ee aad ka badbaaday?
Wallahi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay, oo waxyaabaha ay usoo qaban qaabisayna waa sida hadda qorshayaasha loo leeyahay. Waxbay rabtaa inay samayso. Waagii hore kowdii beginningkii waxay rabtay Axmed Madoobe inay gobolka ku wareejiso ama gobolka ay dowladda la wareegto. Carqabad waxaa ku noqotay jiritaankayga ayaa carqabad ku noqotay. Waxaa la isku taxalluujiyey oo waxaa lasoo faray taliyihii ciidamada militariga ee magaalada Beled Xaawo jooga gobolka Gedo, Cismaan Niinniile ayaa lasoo faray inuu calashaan inta idilo oo igaraaco uu meel Shabaab leedahay igeeyo si Shabaab ii haysato. Ilaahay amarkiis, Ilaahay qudratiisa waxay ku dhacday inaysan taa dhicin, oo meeshii markii la igeeyo calashaan aan dib ugu soo noqdo, ummadii shacabkii ii kacdo oo awlaadaydana ay khayr ah Allah ka siiye, ay wax badan meel walba ay ku caddeeyeen dhibaatada ay haysatay meesha laygu hayo. Meesha la igeeyey oo ahayd meel rehabilitation ama maxaa la dhahaa dhaqan celis meel ah oo ay Shabaab wax ka leeyihiin. Intii aanan calashaan la ila teginoo meelihii kale laila sii aadin ayaa wuxuu Ilaahay qadaray in aan ka soo baxo. Waa la ogyahay, cid baaritaan ku samaysay ma jirto. Markii uu lay dilayey oo dad i kaxeeyay inta lay jir dila anoo suuxsan, waxyaabihii uu Cismaan Niinniile yiri taliyahaas oo haddana weli jooga magaalada Garbaharey jooga, kelmadihii uu yiri waxaa ka mid ahayd Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo diray, cid i qabsanaysana ma leh, internationalkana raalli bay ka yihiinoo nala qabsan maya garaaca ayuu ciidanku ku yiri. Marka waxaasoo idil wax markhaatiyaal leh oo la wada ogyahay. Sababta la ii dilanayana waxay ahayd inaan madaxweyne ahay oo meesha in xoog la iiga qaato la rabo. Haddoon joogo magaalada Doolowna inay dowladdii federaalka maalin Ilaahay keeno waxaanoo kala samaynayso waa loo jeedaa hadda inay sharci darro tahay, inay dowladnimo waxaan ahayn.
Sida aad sheegayso, ma waxaa jira xiriir ka dhexeeya dowladda iyo kooxda Al-Shabaab?
Horta run ahaantii xiriir ka dhexeeya Shabaab waa Soomaali, waa dadka dowladda ku jira, dad la dhashay baa ku jira. Xiriir inuu ka dhexeeya qasab waa la garan karaa. Oo maanta Shabaab dad cirka ka imaaday maaha, waa dad maxaa la dhahaa, haddaanan dadka qaarkood aysan xiriir la lahayn, waxaa jira dad dadkooda ay ku dhex jiraan oo xiriir la leh oo dowladdiina u shaqeeya. Marka kolba waana dhibaatooyinka dalka ka jiro in baaritaan loo sameeyo la rabo. Xiriir dowladda iyo shakhsiyaad dowladda ka shaqeeya Al-Shabaab way leeyihiin, taas wax isweydiin kama jirto. Waana u isticmaalaan oo siyaasadda waa u isticmaalaan, especially gobolkan Gedo carqabadaha lagu hayo in loo isticmaalo Shabaab waa arrin xoogan oo aan caleeshaan caddaynayno weeye. Marka xiriir ka dhexeeya wuu jiraa, dowladda shakhsiyaad baa ku jira, shakhsiyaad ku jira oo Al-Shabaab la soo shaqeeyay iyo shakhsiyaad weli la shaqeeyaa jira.
Bal bishaan lagu guda jiro ee Sebtembar iyo bisha Oktoobar waxaa la filayaa in doorashada dowlad goboleedka Jubbaland la dhammaystiro, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Bal sidee u aragtaa marka in halkaa laga dhiso maamul goboleed kaleeto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo?
Sidaan horey u sheegay, dowladnimada nidaam bay leedahay. Wax madaxweynaha xukunka hayo uu leeyahay ma aha. Sharci iyo nidaam iyo xeer baa dowladda lagu shaqeeyaa. Xeer dhigaya ma jiro maantayto inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan anigii joogo gobolka Gedo oo madaxweynihii saxda aan ahay, oo kacdoon shacab ku soo baxay, oo isku day dil uu igu suubiyey oo aan weli dhimanin oo noolahay, 3 sano cunuqabatayn uu igu suubiyey, magaaladan Doolow oo aan joogo uu leeyahay hanu lagu wareejiyo, uu leeyahay sidii marna uu leeyahay gobolkii Gedo Itoobiya iga qaadatay, ayadoo waxyaabahaas oo dhan ay calashaan qarannimada iyo ay ku tahay ceeb ku tahay. Gobolka Gedo Itoobiya ma qaadanin. Itoobiya waxay nagula joogtaa ciidamadii, maxaa la dhahaa, nabad ilaalinta oo nala joogay weeye. Inuu maalin walba madaxweynihiibaa Doolow kasoo bariyey in lagu wareejiyo, madaxweynihiibaa Gedo kasoo bariyey in lagu wareejiyo, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan madaxweynaha inuu dadkiisa calaashaan ay la tashado, dadkiisa dhibaatada uu ka daayo, uu ku shaqeeyo nidaamka dowladnimada ah. Marka wax la samayn karo iyo wax la yeeli karo ma jirto annagoon meesha joogno, dalkana iskama le Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddiiba muddo xileedkii uu dhammaaday Axmed Madoobe, maxaa diidaya in shacabka gobolka Gedo ku dhaqan ay doortaan qofka ay doonayaan?
Horta gobolka Gedo, Jubbaland waa saddex gobol oo waa Jubbadii dhexe oo maqan iyo Jubbadii hoose iyo gobolka Gedo. Waana maamul jira oo maamul Jubbaland oo jira oo sharciyeysan weeye. Axmed Madoobe mar horaa waqtigiisii dhammaaday, 2021 ayuu waqtigiisii ku ekaa, ilaa intuu doorashada qabanaya ayaan sugaynay. Marka anigaa already ah mandatekaygii baa maanta lagu jiraa, muddo xileedkaygii baa lagu jiraa oo sharciyan ah, oo aniga 2022 ilaa hadda waxaa lagu jiraa muddo xileedkaygii. Muddo xileedkayga dowladdii Federaalka Soomaaliya ma dhihin Suuban Mahadirin madaxweyne ma aha, balse dowladdii federaalka waxay samaysay inay isku day dil igu samayso, inay cunaqabatayn samayso, inay dhahdo gobolkii Gedo Itoobiya naga haysata, in maalin walba la leeyahay siyaasad ahaan gobolkii xoog Itoobiya ciidankeedii jooga xoog hana loogu wareejiyo si aan dadka saan doonno uga yeelno, dadka u baabi'ino. Waxaasna sharcina ma aha, nidaamna ma aha. Itoobiya gobolkan ma haysato. Itoobiya waxay ku joogtaa nabad ilaalin bay ku joogtaa, sharci bay ku joogtaa, nidaam bay ku joogtaa. Gobolkan waxaa jooga oo calashan nidaamka uu maanta ku dhisan yahay waxay tahay rabitaanka shacabka ayaan ku joogaa, rabitaanka shacabka ayaan madaxweynihii Jubbaland oo gobolka Gedo joogta aan ku ahay. Cid ila soo socodsiisay wax ma jirto, korkaygana cid mari karta ma jirto, maxaa yeelay rabitaankii shacabkaan ku imid. Marka waxa la sheegaya si ay ku samaysmi karta ma garanayno. Hadduu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud anaa dalka iskale waxaan doonaana ka samaynaynaa, dee waa sugaynaa oo annaga inaan aragnaan rabnaa, waan sugaynaa wixii la samayn karo ama dowladda samayn karto. Waxay tahay dowladnimadii baa burburtay, nidaamkii baa burburay, waa iska kaa dilayaa, waan maxaa la dhahaa, haween baa tahay oo cid kaa weydiinaysa ma jirto, haween baa tahay oo waan ku dafirayaa. Gobolkii Gedo oo dhan baan waxaan leeyahay Itoobiya iga haysata, ayadoo la og yahay gobolka inaan aniga joogo. Sababaha uu Xasan Sheekh Maxamuud gobolka wax uga qaban layahayna inay tahay joogitaankayga anigoo ah madaxweynihii Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo.
Haddiiba madaxweynaha Jubbaland ee saxda ah aad tahay, maxay tahay sababta ilaa iyo hadda dowladda ay u shaaci la'dahay inaad tahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland?
In la idafiri karo ayuu Xasan wuxuu u arkay xal madaxweynihii dalka inuu ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga halkaa halayska kayaba dhigaba 3 sane in maalin walba cunaqabataynu lagu hayo oo nala dhibaateeyo oo uu dowladnimadii maalinku Xasan Sheekh Maxamuud kursiga kusoo fadhiistay ilaa hadda in gobolkan la dhibaataynayo, maxaa keenaya? Waxa keenaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo wax uu asaga raba buu rabaa. Madaxweynihii dalka wuxuu noqday waxa aniga aan calashaan hoos imaadaan rabaa oo aniga dadaan leeyahay aan meesha geysto. Maxaa yeelay dad buu la imaaday mar horaa, waxaana lagugu yiri ummad Soomaaliya lagu yiri tareen baan wadanaa, tareenka inta ku jirto madaxweynaha xukunka u rabaa. Xisbi buu samaystay, xisbigaas inta ku jirtaan xukunka u rabaa. Haddaadan xisbigayga ka mid ahayn, haddaadan tareenkayga ka mid ahayn, xukunka kuuma ogoli. Te Xasanna xukunka ma bixiyo. Marka sidaa la'alligeed ayaa waxay keentay in gobolkan la dhibaateeyo. Anigii oo joogo oo jiritaankayga iyo joogitaankayga si kastoo isku daydilo iigu samaynayo, joogitaankayga ayaa wuxuu keenay inuu wax badan qabto. Intii la sheegi lahaa, la caddayn lahaa sababta gobolka Gedo wax walba looga samayn la'yahay inay tahay jiritaankaygana, madaxweynihii wuxuu door biday inuu dhaho gobolkii Gedo Itoobiya iga haysata. Marka hadda.
Waxaana la leeyahay madaxweynihii Itoobiyuu tago, Addis Ababuu tegayo. Addis Ababa markuu tegay madaxweynihii waxaa Etoobiya gobolkii soo siisayo, wuxuu ku qabanayaa, maxaa la dhahaa, Garbahareyba wuxuu ku qabanayaa doorasho ku qabanayaa. Taas waa caqli maan guracan weeye. Wax ummadda Soomaaliyeed ay ogolaan karta ma jirto. Dowladda Etoobiya waxay nagula joogtaa nidaam sax ah oo sharci ah oo ah nabad ilaalin. Gobolka Gedo dowladda Etoobiya ma haysato ciidan ayada xoog kuma haysato. Jubbaland maamulkeeda oo sax ah oo madaxweynihii saxda anigoo ah oo dowladda igu cunaqabataysay, dowladda igu dhibaataysay, waxa amnigayga maanta ilaalinaya oo dowladda iga ilaalinaya waa ciidamadii Itoobiyaanka wey. Waana ayaan darro xoog ah oo ile doolowba.
Ugu dambeyntii, maxaa baaqa oo u diraysaa marka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabka gobolka Gedo?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimada waa nidaam iyo sharci iyo xeer. Haddii dowladnimada laga dhigo wax la leeyahay oo shakhsiyaad leeyihiin laga dhigo, waxaa burburaya nidaamka dowladnimada, burburaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa burburaysa, inta yartoo aan haysana ayaa kala daadanaysa. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay waa in loo istaagaa sidii loo ilaalin lahaa nidaamka dowladnimada oo lagu ilaalinayo sharciga iyo dastuurka noo qoran. Dowladda federaalka waxaan leeyahay 3 sano iyo bar baad dhibaato nagu haysaan, ilaa al'aanana aynan waana ka qaadanayn oo 24-ka saacaad sii wadaan dhibaatadii. Waxaan leeyahay ka joogsada, waxa aa wadaana xal ma aha. Shacabka Jubbaland oo idilna waxaan leeyahay rajadii way dhowdahay. Wax kasta oo nalagu suubiyo 3 sano ayaa wax kasta oo nalagu soo suubin karo nalagu soo suubiyey. Ilaahay weynaa waaxidkana weli waa joognaa, welina waa jirnaa. Jubbada dhexana waa xoraysanaynaa, Jubbada hoose iyo gobolka Gadana barwaaqo ayay insha Allah ku noolaan doonaan, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo. Waxaan leeyahay jiritaanka aan aniga gobolka joogo oo inaan jiro madaxweynihii Jubbaland ah ayaa intaan ku badbaadnay, inaan ku badbaadnay Ilaahayna waa ogyahay, qof walboo garasho iyo caqli lehna waa ogyahay. Waxa la idinla rabo albaabada ha u furina. Waa kana magaalada Badaxa waxa ka dhacay waa loo jeedaa, hadda Luuq wixii lala rabay waa loo jeedaa, magaalada Garbaharey wixii lala rabay waa loo jeedaa. Waan soo badbaadnay, baahi iyo wax kasta ayaan dadkii lagu suubiyey si dadka faqri inta looga dhigo sidii la doono laga yeelo.
Aad.
Wakti yar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, wakti yar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u hartay oo dhowr bilood ah. Dhowrka bilood oo Xasan Sheekh Maxamuud u hartay asagaa ummadda gabay, asagaa gabay inuu ahaado madaxweynihii dalka. Maanta ito wax kale oo laga samayn karo gobolka Gedo ma jirto. Jubbaland way jirtaa, madaxweynaheedii ayaan ahay.